Xukunkaasi wuxuu ahaa mid cadaalad darro ah, alla ka dheeri ah, ummadda islaamka oo dhanna aysan aqbali karin. Eheladiisii haddaan nahaana marnaba aanan aqbalayn, waayo xukumada kale markii xukunka la rido waxaa la oran jiray caddayntaasaa lagu helay, markhaatigaasaa lagu helay, qiraalkaasaa lagu helay, aayad qur'aan baa la waafaji jiray. Maadaama dastuur la aadayo, midna wuu ka dhar la'ay, caddayn ma lahayn markhaatiyeed, qiraal ma lahayn, uu asagii wax qirnaa. Xukunkaas mala awaalu marka ku dhisnaa. Annaga marka maadaama aan nahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, dhammaanteen waxaan baalkaan raalli ku nahay sharciga islaamka in la waafajiyo ninkaa. Asagaan uga qanci karnaa, Ilaahay agtina asaga uu dembi la'aan ku noqon karaa. Maalinkii koowaad soo qabashadiisa annagaa lahayn, annagaa waqti ku bixinay, asagoo jooga eheladiisii iyo qaraabadiisii ay la joogaan badankoodii unbaa waqti lagu bixiyey sidii loo gey lahaa dadkii aankay isku dayayay inay difaacaan oo yidhaahdaan war ninkan dadka Soomaaliya oo dhan baa wada dulmanaahe, dulmi hadduu geystay dadkuu la mid yahay, dadkii lahaa ankay waa laga qaalib noqday, awood baa loo adeegsaday. Intaas wixii aan u marayna waxay ahaayeen sharciga islaamka ninka in la marsiiyo, maadaama uu dad culummo ah ka soo jeedo oo dhammaantood wada caalimiin, dakaatiir diiniya ah, digtooro. Marka annagu waxaan raalli ku nahay oon ku qanacsan nahay oon dalbanaynaa sharciga islaamka walaalkay in la waafajiyo. Waan uga qancayaa, waan uga hurdayaa, asna dembi baa uga dhacaya. Midda labaad oo iigu dambaysaay waxay tahay xukunka dowladaha horumaray qodobada waxay ku saleeyaan laftoodu qodob markii la adeegsanayo qiraal iyo markhaati. Haddii sharcigii islaamka laga soo tegey, qiraalkii iyo markhaatigii xukunka lagu waa masiir weyn, qof toog lagu xukumayaahi wixii loo cuskanaya meesha way ka baxsan yihiin qodobkii xaggiisa markii la yidhaahdo. Sharcigii islaamkana waa laga soo tegey. Annaga marka waxaan codsanaynaa ugu dambaystii sharciga islaamka in lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Asagaan raalli ku nahay, asagaan aqoontiisa leenahay, asagaan ku qanacsannahay. Wax intaas dhaafsanna ma ku raalli noqonayno, dowladdana uga raalli noqon mayno, maxkamaddana uga raalli noqon mayno, cid aan uga raalli noqonaynaana ma jirto.
Waa tahay, maxkamadda laba fadhi ayay ka yeelatay kiiskan Sayid Cali Macalin Daa'uud, muddo ayuu soo jiitamayey. Go'aankan soo baxay hadda maxaa ugu qanci weyseen?
Labadaas fadhi baa hadda waan joognay. Labadaas fadhi waxay u socdeen si habsamina, waraysi bay ahaayeen, caddayn bay ahaayeen. Labadaas fadhiba waan joognay, waayo wax dhibana kuma aanan qabin oo hadda sidii u socotay wax dhibaba uma aanan arag, oo hadda wax annaga lid nagu ah meeshaas noogama muuqan. Haddaan cid la abayuusaya aysan jirin, haddii aan dhibaato kalena la ku samaynayn, inkastoo ay jirtay xoogaha eexasho weyn oo nooga muuqanaysay maxkamadda oo nala ku celiyey banaanka maalin dhan oo loo qaali yeelay eheladii Luul walaashay, Allah u naxariistay, loo qaali yeelay gudihii maxkamadda maalinkii dhexe oo fadhi kal fadhigii dhexe oo midkaan ka horreeyey, intii kalena banaanka lagu celiyey. Weliba si adadag loola hadlay oo dadkii joogay iyo ammaanka dadkii hayay si adadag ay ula hadleen oo aan bahalka shuruucda aan waafaqsanayn iyo islaamnimada midna. Marka annagoo dareemaynay awal hore eexo aan banaanayn, sifa ay rabtaha ku timaado eexadaasi, annagu hadda ma sii gelayno. Haatanna waxaan aragnaa eexadii awal waxay ahayd mid xoogaa leexa leh, ayadiiyo hadda dhammaystiranaan aragnaa. Nin aan markhaati loo cuskan, qiraal aan loo cuskan, aayad qur'aan iyo diin islaam aan loo cuskan, waan iska xukumay. Waxaas wax lagu qanci karo ummadda maanta Soomaaliyeed way wada fiirsanayaan. Hadda dadka wax magaratada ay cadaalad ay heshay Luul, cadaalad Luul ma aysan helin. Luul cadaaladeedu waxay tahay sharciga islaamka inay wax ku hesho. Haddii Luul cadaalad ay heshay la yidhaahdo, sharciga islaamka inay ku heshaa la rabaa. Sayid Cali cadaalada lagu fuliya haddii la yidhahdo, sharciga islaamka inuu lagu fuliyaan rabnaa. Annagu waxaan codsanaynaa Luul inay cadaalad hesho, sharciga islaamka ay ku hesho. Sayid Cali inuu cadaalad helo, sharciga islaamka uu ku helo. Intaas baa codsanayna.
Waa tahay, qodobada ku diidantii haddan maxkamadda xukunka ay ku riday Sayid Cali maxay yihiin?
Qodobadaasaan ku diidanahay waxay yihiin in aan meeshaas qiraalna uusan oolin, markhaatina uusan oolin, sharci islaamna aan lagu xukuminba. Annaga waxa aan cuskanaynahay waxay yihiin.
Sharciga islaamka labada aslayn, alkitaab wasunna iyo fiqhigii islaamka, fahamkii culummadii wanaagsan ay ka fahmeen ee lagala soo istimbaaday, labadaas wixii ay nagu xukumaan baan qaadanayna, alle iyo rasuul. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaan isku qabanay Sayd Cali waa dil iyo dil ma ahan, hadda aan kala taaganahay oo maanta aan racfaan qaadanay, waxaan rabnaa in alle iyo rasuul loo celiyo. Doodaas aan isku doodnay in alle iyo rasuul loo celsho, aslaynkii aan u laabano. Hadduu dil ku noqdo waan ku qancaynaa, ahludiin. Hadduuse dil ku noqonna in nala ka daayaan rabnaa. Waddan gaalo ma joogno, Soomaaliya 100% waa muslim, gaalo maahin, muslimiin baan nahay, sharciga islaamkaan ku dhalannay, ku dhaqannaa. Intaas baan codsanaynaa, sharciga islaamka in nala ku xukumo, naloona celshaan rabnaa.
Waa mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Xukunkaasi wuxuu ahaa mid cadaalad darro ah, alla ka dheeri ah, ummadda islaamka oo dhanna aysan aqbali karin. Eheladiisii haddaan ahaana marnaba aanan aqbalayn, waayo xukumada kale markii xukunka la rido waxaa la oran jiray caddayntaasaa lagu helay, markhaatigaasaa lagu helay, qiraalkaasaa lagu helay, aayad qur'aan baa la waafaji jiray. Maadaama dastuur la aadayo, midna wuu ka dhar la'ay, caddayn ma lahayn markhaatiyeed, qiraal ma lahayn uu asagii wax qirnaa. Xukunkaas mala awaalu marka ku dhisnaa. Annaga marka maadaama aan nahay ehelada Sayd Cali Macalin Daa'uud, dhammaanteen waxaan baalkaan raalli ku nahay sharciga islaamka in la waafajiyo ninkaa. Asagaan uga qanci karnaa, Ilaahay agtina asaga uu dembi la'aan ku noqon karaa. Maalinkii koowaad soo qabashadiisa annagaa lahayn, annagaa wakti ku bixinay, asagoo jooga eheladiisii iyo qaraabadiisii ay la joogaan badankoodii unbaa wakti lagu bixiyey sidii loo gey lahaa. Dadkii aankay isku dayayay inay difaacaan oo yidhaahdaan war ninkan dadka Soomaaliya oo dhan baa wada dulmanaahe, dulmi hadduu geystay dadkuu la mid yahay, dadkii lahaa ankay waa laga qaalib noqday, awood baa loo adeegsaday. Intaas wixii aan u marayna waxay ahaayeen sharciga islaamka ninka in la marsiiyo, maadaama uu dad culummo ah ka soo jeedo oo dhammaantood wada caalimiin, dakaatiir diiniya ah, digtooro. Marka annagu waxaan raalli ku nahay oon ku qanacsannahay oon dalbanaynaa sharciga islaamka walaalkay in la waafajiyo. Waan uga qancayaa, waan uga hurdayaa, asna dembi baa uga dhacaya. Midda labaad oo iigu dambaysaay waxay tahay xukunka dowladaha horumaray qodobada waxay ku saleeyaan laftoodu qodob markii la adeegsanayo qiraal iyo markhaati. Haddii sharcigii islaamka laga soo tegey, qiraalkii iyo markhaatigii xukunka lagu waa masiir weyn, qof toog lagu xukumayaahi wixii loo cuskanaya meesha way ka baxsan yihiin qodobkii xaggiisa markii la yidhaahdo. Sharcigii islaamkana waa laga soo tegey. Annaga marka waxaan codsanaynaa ugu dambaystii sharciga islaamka in lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Asagaan raalli ku nahay, asagaan aqoontiisa leenahay, asagaan ku qanacsannahay. Wax intaas dhaafsanna ma ku raalli noqonayno, dowladdana uga raalli noqon mayno, maxkamaddana uga raalli noqon mayno, cid aan uga raalli noqonaynaana ma jirto.
Waa tahay. Maxkamadda laba fadhi ayay ka yeelatay kiiskan Sayid Cali Macalin Daa'uud, muddo ayuu soo jiitamayey. Go'aankan soo baxay hadda maxaa ugu qanci weyseen?
Labadaas fadhi baa hadda waan joognay. Labadaas fadhi waxay u socdeen si habsamina, waraysi bay ahaayeen, caddayn raadin bay ahaayeen. Labadaas fadhiba waan joognay, waayo wax dhibana kuma aanan qabin oo hadda sidii u socotay wax dhibaba uma aanan arag, oo hadda wax annaga lid nagu ah meeshaas noogama muuqan. Haddaan cid la abayuusaya aysan jirin, haddii aan dhibaato kale nala ku samaynayn, inkastoo ay jirtay xoogaha eexasho weyn oo nooga muuqanaysay maxkamadda oo nala ku celiyey banaanka maalin dhan oo loo khaali yeelay eheladii Luul walaashay, Allah u naxariistay, loo khaali yeelay gudihii maxkamadda maalinkii dhexe oo fadhi kal fadhigii dhexe oo midkaan ka horreeyey, intii kalena banaanka lagu celiyey. Weliba si adadag loola hadlay oo dadkii joogay iyo ammaanka dadkii hayay si adadag ay ula hadleen oo Bahalka shuruucda aan waafaqsanayn iyo islaamnimada midna. Marka annagoo dareemaynay awal hore eexo aan banaanayn, sifa ay rabto ha ku timaado eexadaasi, annagu hadda ma sii gelayno. Haatanna waxaan aragnaa eexadii awal waxay ahayd mid xoogaa leexa leh, ayadiiyo hadda dhammaystiranaan aragnaa. Nin aan markhaati loo cuskan, qiraal aan loo cuskan, aayad Qur'aan iyo diin Islaam aan loo cuskan, waan iska xukumay. Waxaas wax lagu qanci karo ummadda maanta Soomaaliyeed way wada fiirsanayaan. Hadda dadka wax magaratada ah cadaalad ay heshay Luul, cadaalad Luul ma aysan helin. Luul cadaaladeedu waxay tahay sharciga Islaamka inay wax ku hesho. Haddii Luul cadaalad ay heshay la yidhaahdo, sharciga Islaamka inay ku heshaa la rabaa. Sayid Cali cadaalada lagu fuliya haddii la yidhahdo, sharciga Islaamka inuu lagu fuliyaan rabnaa. Annagu waxaan codsanaynaa Luul inay cadaalad hesho, sharciga Islaamka ay ku hesho. Sayid Cali inuu cadaalad helo, sharciga Islaamka uu ku helo. Intaas baa codsanayna.
Waa tahay, qodobada ku diidantii haddan maxkamadda xukunka ay ku riday Sayid Cali maxay yihiin?
Qodobadaasaan ku diidanahay waxay yihiin in aan meeshaas qiraalna uusan oolin, markhaatina uusan oolin, sharci islaamna aan lagu xukuminba. Annaga waxa aan cuskanaynahay waxay yihiin sharciga Islaamka, labada aslayn, alkitaab wasunna iyo fiqhigii Islaamka, fahamkii culummadii wanaagsan ay ka fahmeen ee lagala soo istimbaaday. Labadaas wixii ay nagu xukumaan baan qaadanayna, Alle iyo Rasuul. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaan isku qabanay Sayid Cali waa dil iyo dil ma ahan, hadda aan kala taaganahay oo maanta aan racfaan qaadanay, waxaan rabnaa in Alle iyo Rasuul loo celiyo doodaas aan isku doodnay, in Alle iyo Rasuul loo celsho, aslaynkii aan u laabano. Hadduu dil ku noqdo waan ku qancaynaa, ahludiin. Hadduuse dil ku noqonna in nala ka daayaan rabnaa. Waddan gaalo ma joogno, Soomaaliya 100% waa Muslim, gaalo maahin, muslimiin baan nahay, sharciga Islaamkaan ku dhalannay, ku dhaqannaa. Intaas baan codsanaynaa, sharciga Islaamka in nala ku xukumo, naloona celshaan rabnaa.
Waa mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.